Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka barqanimo ee Risaala TV. Qodobada ku daawo doontaan haddii eeba qadarana waxaa qayb ka noqon doona dhaqdhaqaaqiyo ka taagan aagga Mirinaayo iyo sidoo kale deganaanan caga badan ku taagnayn oo laga dareemayo degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Dowladda Maraykanka oo mar kale ku celisay inay ilaalinayso midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, sidoo kalena aysan jirin aqoonsi Washington ay siinayso Somaliland. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo digniin adag u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidanka xoogga dalka, iyo dowladda Turkiga oo bilowday dadaala diblomaasiyadeed oo ay ku doonayso inay isugu keento dhinacyada Soomaalida, kuwaasi oo isku haya arrimaha doorashooyinka dalka. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid a madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin oo laga dalbaday wadahadal, iyo sidoo kale Maraykanka oo sheegay in uu sii wadi doono qorshaha la xiriira wadahadallada uu la leeyahay Iiraan. Intaasi waxay ahayn qodobadii ugu door karoona. Haatanna kusoo dhawaada isagiioo faahfaahsan. Aan ku bilaabo, anigu waxaan ahay Dalmar Cabdidaacad. Aan ku bilaabo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaan aagga Mirinaayo ayaa laga dareemayaa deganaanan caga badan ku taagnayn, iyadoo dhanka kale ay socdaan waanwaan iyo sidoo kale qorshayaal dhinacyada lagu soo gabangabeynayo xiisada ka taagan halkaasi oo u dhexaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xaalad deganaan ah oo aan caga badan ku taagnayn ayaa ka jirta waqooyiga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaan aagga degmada Cabdilcasiis, halkaasi oo isku hor fadhiyaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa taabacsan madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Labada dhinac ayaa heegan ku kala jira, waxaana saacad kasta cabsi laga qabaa in dagaal uu dhici karo. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay ku sugan yihiin halka lagu magacaabo xero gaadiidka oo ku dhow halka uu degan yahay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ciidamadiisa ayaana ku sugan meel halkaasi aan ka fogeyn, waxaana jira markaasi dhaqdhaqaaqyo labada dhinac ay wadaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya taliskeeda ciidanka booliska hanjabaad uu jeediyey waxa ay u muuqatay in ay damacsan tahay in weerar horle ay ku qaado Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Saacadihii lasoo dhaafay waanwaan iyo dadaalla socday oo la doonayay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed halka uu jooga looga soo kaxeeyo, sidoo kalena dib loogu celiyo gurigiisa Kilomitir 4 ayaa guuldaraystay, waxaana Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu sheegay in degmada Cabdilcasiis hoygiisa ku yaala iyo sidoo kale guriga kale ee uu degan yahay xisbiga uu hogaamiyo ee Himilo Qaran ee hoygii hore ee madaxweyne hore Allaha u naxariistay Cali Mahdi Maxamed uusan meelna kaga socon. Wararku waxa ay sheegayaan in xaaladda haatan ka taagan aaggaasi ay tahay mid kacsan, sidoo kalena deganaanta jirtaahi ay tahay midaan caga badan ku taagnayn, maadaama labada ciidan ay ishor fadhiyaan ayna isku muuqdaan. Saacad walbana waxaa dhici karta in dhinacyadu ay dagaalamaan. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho dadka ku nool waqooyigeeda waxaa u taagan dhegta oo waxay saacad walba cabsi ka qabaan in dhinacyadu ay dib u dagaalami karaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa lasoo warinayaa in saacadihii ugu dambeeyey gurmadyo kala duwan iyo sidoo kale hub aruursi dhankiisa uu waday. Dowladda federaalka ayaa dhankeeda ciidamo horleh waxa ay geysay halkaasi, sida lagu arkayay muuqaalo iyo sidoo kale waxyaabo kale oo lagu baahiyey baraha bulshadu ay ku kulanto. Si kasta ha ahaatee, xaaladda ka taagan waqooyiga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaan la ogeyn sida ay noqon karto saacad kasta. Waanwaanta iyo sidoo kale waxyaabaha ay doonayaan odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka beelaha Mudulood ayaa dhankooda sii socda. Waxay isku dayayaan in labada dhinac ay u kala dab qaadaan, waa madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kuwaasi oo hadda isku haya aaggaasi. Si walba ha ahaatee, cabsida ayaa waxa ay tahay midda ugu weyn ee shacabka la soo deristay, iyadoo wararka qaarkood iyo sidoo kale dadka shacabka aan la hadalnay ay sheegayaan in xeebta Liido iyo sidoo kale aaggaasi ay xiran tahay maalintii saddexaad oo aysan jirin wax dhaqdhaqaaqya oo aaggaasi ka socda. Waagaag daawadayaal, markana haddii aan eego, dowladda Turkiga ayaa qaadaysa dadaal diblomaasiyadeed kaasi oo ay ku doonayso inay ku dhexdhexaadiso dhinacyada Soomaalida. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda Turkiga ay bilowday dadaalo diblomaasiyadeed oo cusub oo lagu doonayo in miiska wadahadalka la isugu keeno madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ee isbahaystay ee ku midoobay markaasi Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, si xal looga gaaro khilaafka siyaasadeed ee sii xoogeysanaya iyo xaaladda ka taagan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sida ay wararku tilmaamayaan iyo xogaha la helayo, Ankara waxay casuumaad rasmiga u dirtay labada dhinac, iyadoo diyaarinaysa shir muhiima oo looga arinsanayo muranka siyaasadeed ee haatan taagan ee la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo cabashooyinka mucaaradku ay ka qabaan habka loo maamulayo marxaladaha siyaasadeed ee dalka xilligan kala guurka ah. Dadaaladan ayaa waxa ay daba socdaan kulan qarsoodi ah oo toddobaadkii hore ka dhacay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, halkaasi oo xubno ka tirsan siyaasiyiinta mucaaradka kuwa matalaya ay kula kulmeen saraakiil sare oo ka socotay dowladda Turkiga, kuwaasi oo ay ku jireen mas-uuliyiin iyo sidoo kale hay-adaha amniga iyo kuwa sirdoonka dalkaasi Turkiga. Kulankaasi waxaa loogu gogol xaarayay dadaalada socda, iyada oo la doonayo in labada dhinac si toos ah Ay dowladda Turkigu ay u wada hadal siiso. Dowladda Turkigu waxa ay ka mid tahay dowladaha sida gaarka ah saameynta ugu leh xaaladaha siyaasadeed ee Soomaaliya, waxaana haatan muuqata dadaalada iyo sidoo kale waxyaabaha kale ay muujinaysa inay qayb ka tahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya hoggaankeeda sare cadaadis lagu saaro in miiska wadahadalka ay yimaadaan, sidoo kalena dhinacyadu ay si gaar gaar ah ay ula kulmaan labada dhinac. Marxaladda haatan ka taagan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa u muuqata mid dhinacyadu ay ku doonayaan in si wadajir ah loo soo gabagabeeyo xaaladda taagan. Wararka qaarkood ee la helayo ayaa dhanka kale muujinaya in waxyaabaha ugu waaweyn ee hadda la isku hayo ay yihiin sidii loo sii ambaqaadi lahaa arrimaha doorashooyinka, iyadoo meel la iska dhigay murankii ka taagnaa arrimaha dastuurka. Laakiin waxa ugu weyn ee mucaaradku haatan ay tabanayaan ayaa ah doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale kooxdiisa ay wadaan ee natiijadeeda lasii ogyahay ee isku sidkan inay marnaba dhinac kasoo istaageen oo aysan ka qaybgeli doonin. Dhammaan siyaasiyiinta ayaana waxa ay sheegeen in arrintaasi ay tahay midda keliya ee haatan la doonayo. Dowladda Turkiga ayaana u muuqata inay soo gebagabay doonto wadahadalka iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee khilaafaadka ay u dhexeeya labada dhinac. Turkigu waxa uu saameyn xoogan ku leeyahay siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale qorshayaasha kale ee dowlad dhisku ay qaybta ka tahay. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego, dowladda Maraykanka ayaa mar kale waxay ku celisay inay muqadas tahay ilaalinta iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana si cad ay u sheegtay inaysan jirin aqoonsi Washington xilligan ay kula degdegaysa Somaliland. Ilawareedyo ka tirsan aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka ayaa warbaahinta Middle East Eye waxa ay u sheegeen inaysan jirin waxyaabo muujinaya in madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump uu qorsheynayo aqoonsi uu siiyo Somaliland, inkastoo arrintaasi muddooyinkii dambe ay ahayd mid si weyn ay u riixayeen xubno sare oo ka tirsan maamulka Maraykanka. Hadalkan ayaa soo baxay wax yar un kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka ee Koongareeska u gudbisay qorshe iyo sidoo kale dadaalada lagu xaqiijinayo in Washington ay aqoonsan tahay madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Warbixinta ayaa Somaliland waxa ay ku qeexday inay ka tirsan tahay Soomaaliya, inkastoo ay sheegtay in Maraykanku uu sii wadi doono xiriirka uu la leeyahay maamulka Hargeysa, islamarkaana uu eegayo fursadaha dheeraadka ah ee ka jira aagga gacanka Cadmeed iyo sidoo kale goobta istaraatiijiga ah ee maamulkaasi uu ku yaalo. Arrintan ayaa loo arkaa inay tahay mid niyadjab ku ah maamulka Hargeysa, halka Muqdisho ay markaan u aragto inay tahay guul diblomaasiyadeed, taasi oo lagu xoojinayo mowqifkeeda ku saabsan ilaalinta mabaadi'da asaasiga ah ee midnimadu kowga ka tahay. Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay rajo weyn ka qabtay in madaxweynaha waddankaasi Donald Trump uu aqoonsan karo, waxaana taas beddelkeeda siyaasiyiinta Washington waxaana sidaasi waxaana taa beddelkeeda Washington ay markaasi dhisaysaa taageeradeeda dadaalada midnimada Soomaaliya. Wax walba waxa ay ku saabsan yihiin xaaladaha iyo sidoo kale waxyaabaha ay muujinayaan xilligan qorshayaasha ballaaran. Tabi Nagle oo ahaa kaaliyihii hore ee xogayaha arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka iyo Peter Pham ayaa labaduba waxay yihiin kuwo si cad u riixaya aqoonsi la siiyo Somaliland. Waxaa kaloo jira in shirkado laga leeyahay Maraykanka iyo sidoo kale dalal kale ee ku sugan Imaaraadka Carabta ee arrintaasi iyaguna dhankooda ay ka wadaan. Laakiin waxaasi oo dhan waxaa soo gebagabeeyey markaasi saraakiisha u hadashay aqalka Koongareeska Maraykanka iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, kuwaasi oo sheegay in si cad ay u qeexayaan midnimada wadajirka Jamhuuriyadda Soomaaliya inuu yahay mid muqadas ah. Wahagaag daawadayaal, markana haddii aan eego dhanka kale, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si adag waxa uu markaasi u eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo sidoo kale ka digay in Muqdisho ay noqoto meel ay ku dagaalamaan qabaa'ilka Soomaaliyeed. Madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa looga digay in magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay noqoto meel ay ku dagaalamaan qabaa'ilka Soomaaliyeed. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shir jaraa'id ku qabtay Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho ayaa xilli uu ka warbixinayay weerarkii lagu qaaday guriga ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxa uu ku tilmaamay arrin nasiib darro ah, waxaana arrintaasi uu kaga hadlay dhowr qodob oo kala duwan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si gaara waxa uu u dul istaagay tallaabooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qaaday arrintaasi, isaga oo sheegay in markaan arrintu ay muujinayso haddii madaxweynuhu uu bartilmaameedsado shakhsiyaadka gaarka ah, isagoo markaasi hayb ahaan u bartilmaameedsanayo, ay keeni karto tansi inay fursad siiso in qabaa'il ahaan loo dagaalamo, waxaana uu ka digay arrintaasi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sheegay dhanka kale in dowladda federaalka ee Soomaaliya looga baahan yahay in ay xakamayso xaaladaha, waxaana si kale marka loo eego uu dul istaagay ciidamada iyo sidoo kale qaabka ay u maraan hanaanka ay u shaqeeyaan, waxaana fariin adag uu u diray ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya uu ku tilmaamay in markan ay u shaqaynayaan siyaabo ka duwan waxyaabihii loo idmaday, waxaana saraakiisha qaarkood uu ku tilmaamay kuwo ku shaqaynaya dana gaar ah oo markaasi uu u dirayo Madaxweynaha mudaxileedkiisa u dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame hadalkiisa waxa uu ku soo aaday kadib shir jaraa'id oo wadajir ay u qabteen isaga iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre xilli ay ku sugnaayeen Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho. Shirkaas jaraa'id ayaana intiisa badan looga hadlay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale tallaabadii ay qaaday inay ahayd mid nasiib darra ah oo muujinaysa waxyaabo ka bannaan dimuquraadiyadda. Sidoo kalena arrintaasi si cad ayaa loogu sheegay inay qayb ka tahay caburinta lagu hayo siyaasiyiinta ka aragtida duwan madaxweynaha talada kasii degaya, madaxweynaha mudaxiliidkiisa u dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana si cad looga dalbaday inuu keeno markaasi qorshe la xiriira doorashooyinka. Waa hagaag daawadayaal, markaan akhbaaraadka dibadda haddii aan eego, dowladda Maraykanka ayaa dadaal dheeraada waxa ay ku bixinaysaa sidii usii wadi lahayd wadahadallada iyo sidoo kale qorshaha la xiriira arrimaha Iiraan. Waxaana madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump uu si cad u sheegay in wax walba oo dhaca ee dagaal ah in haddana natiijadu ay noqon doonto in wadahadal la isugu yimaado. Wadahadallada Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka ayaa waxay ahaayeen muddooyinkii ugu dambeeyey kuwo si weyn ay u dhexdhexaadinayeen dowlado dhowra, laakiin haatan waxaa muuqata in xaaladdu ay tahay mid isi soo taraysa. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa waxa uu ka dalbaday madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin in ay markaasi isku arkaan kulanka foolkafoola si looga arinsado xaaladda daba dheeraatay ee ka taagan waddankaasi Ukraine. Madaxweyne Zelenski ayaa waxa uu sheegay in xaaladda u dhexaysa Ruushka iyo sidoo kale Ukraine dhexdeedu inay xalin karaan, laakiin sidoo kale uu dhaliilay in dowladaha Yurub ay ka gaabiyeen wax u qabashada dadka reer Ukraine. Warkii intaasuu ku dhan yahay, anigoo Dalmar idinla socodsiinaya, nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.